Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Suldaan Bashiir Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Gaadsan ayaa ka hadlay arrimo isku dhafan oo ku ogogle wafdiga beelaha Dir ay ka midka yihiin abaagaadhayaasha qoomiyadda Oromada, shirweynihii deg deg ah ee beelaha Habar Jeclo, kulamadii beelaha Dir ee ka dhacay Nairobi, Muqdisho iyo Hargeysa, iyo weliba shirka loo ballansan yahay in beelaha Dir ay ku yeeshaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horrayn, Suldaan Bashiir ayaa sheegay inaanu taageersanayn dulmi ay geysato beesha Isaaq, sidaa awgeedna aanu yeeli doonin in iyagana wax danqaamo ah loo geysto, xitaa haddii ay tahay ciddi uskageed. Wuxuu tibaaxay inuu la dhacsan yahay qoorweynta abaagadhayaasha beelaha Dir ee fooda geliya ceelka Nairobi, isla jeerkaasna isu xullubay sida tan iyo magaalada Muqdisho, ugu dambaynna ku soo gororay magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabka loo soo dhoweeyey ee fadhiga looga kacay ee loo muunadeeyey, islamarkaana loogu sameeyey hadhimooyinka kala dambeeyey. Wuxuu bitiyey inuu arkayey qolyo falan oo marka Dir laga yimaado ku aayooda beelaha Idoor, kuwaasoo ku dhawaaqayay Oromo ayaana laga dhigayaa. Wuxuu ka dhawaajiyey suldaanku inay qolyahaas yihiin dar laga inaabsaday oo adhigu ka hartegay, haddii laga tegi waayana aragood nactaray. Wuxuu biniixiyey inay duulkaasi u badan yihiin darmahayamoog ah oo aan waxba ku jillayn, kuwaasoo cudur noolba laga soo gubay, isla jeerkaasi aan ogeyn dhan laga xigo. Wuxuu soo jeediyey inaan beesha Oromo la sharaysan maadaama ay yihiin beelaha Dir. Wuxuu intaa ku daray suldaanku in beesha Oromo ay la mid tahay beelaha Jaarsa leh ee Akisha leh ee Garra leh ee Samaroon leh ee Ciise leh ee Idoor leh ee Gaadsan leh ee Garra leh ee Gurguro leh, kuwaasoo inba meel laga tuuray ka gadaal markii uu weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuud Cumar Iiley. Wuxuu intaa ku biiriyey suldaanku inuu Cabdi Iiley gunta ka soo talay qorshe dhagaraysan oo deegaamadii beelaha Dir loogu gacan geliyey reeraha Danaakilada Canfarta oo mahoobiyey dhul aan yarayn oo la weliyo beelaha Dir maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay. Dhinaca kale, suldaanka ayaa taageero isla barbartaagay shirkii tala wadaag ee beelaha Habar Jeclo ugu soo gebagaboobay ceelka Burco, kaasoo uu ku seebiyey inay ka soo baxeen go'aano dhaxalgal iyo kamakacdo uga tegaya jiilka soo koraya. Ugu dambayntii, Suldaan Bashiir ayaa ka duraantay dadyowga Soomaaliyeed inay beleda ka fogaadaan oo qabyaaladda ka dheeraadaan oo nabadda taageeraan oo aanay warmaha isu nicin, xilli Eebbe ina faray inaan keliya qabiilka isku garanno.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in ayna marnaba dantu ku jirin dagaal, khilaaf, isdil, midna inayna dantu ku jirin. Dantu inay ku jirto in la wada hadlo. Wax kasta oo dhacana waxaa la yidhi rag naftiisa mooye maaree wax kale, rag naftiisa mooye maaree wax kale. Dadkan yaa laysku dirin. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin walunthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi adqaakum. War aan isku garanno qabiilka, yaanaan isku dilin, yaanaan isku dilin. Reer Sheekh Saxaaq waa reer Dir ah oo Mahadir ah oo Maxamed Xaniftir ah, walaalahayo weeye. Dhibkooda inay iyagu dadka dhibaan ma ogolin. Unsur akhuuka daaliman oo madluuman, waanu qabsanaynaa dhibkooda, ka lagu samaynayana ogolaan mayno.
Isaguna siyaasi Jaamac Shabeel oo in dhowaalaba qayle ugu hayay baraha bulshada ee la isdoocsado ayaa isla soo jacfiiriyey hadal afka weyn oo uu ku durayo xukuumadda madaxweyne Biixi iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay in qolyaha ku dhawaaqaya waxaanu soo xidhaynaa qaydka iyo maagga Somaliland looga fadhiyo inay dib u didibsadaan, maadaama oo aanay hooyadood xadka lahayn. Mar la weydiiyey dhaliisha aad maalin kasta la soo taagan tahay ee aad ku durayso xukuumadda madaxweyne Biixi ma waxaa keenay cadho aad ka cadhootay xilkii Kulmiye iyo in lagaa fanteeyo golihii dhexe ee xisbigaasi, tiyo la ogaa inaad gugii 2017-kii u ololeynaysay madaxweyne Biixi, ayuu gebi ahaanba garan waayey wax alla wuxuu kaga halceliyo. Mar kale ayaa la hordhigay: iminka haddii lagu magacaabo ma joojin doontaa dhaliisha, cayda, maagga, aflagaadada iyo qadafka aad waddo? Ileen arrinkaagu waa xiluunbay u jeeshee, ma jiro jees mucaarad ahi, ayuu iyadana ka warwareegay. Jaamac Shabeel oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa isla soo taagay inaanay soo noqon doonin beelaha Dhulbaante, maadaama ay noqdeen qaar la dilay, qaar la xidhay iyo weliba qolyo qaxdhiisha ka dhigay. Wuxuu bitiyey in laga soo laabto laablakaca ay Somaliland waddo iyo gardarrada ay kula kacayso beelaha Dhulbaante ee maamulka samaystay.
Wuxuu intaa ku daray in la iska ilaawo beentii la isku maaweelin jiray 30-ka guuh ee ku ogoga lahayd. Waxaa inoo soo socda aqoonsi aan la ogeyn ilaa hadda meeluu marayo, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Biixi inuu bilaabay sidii la isaga horkeeni lahaa beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahanta, iyo tan labaad oo ah sidii ay isu gacan gelin lahaayeen beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo tan u dambaysa oo ah inaanay waxba u kala dareerin beelaha Habarwal iyo Garxajis. Wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray Jaamac Shabeel inuu Madaxweyne Biixi maagan yahay sidii wambarka iyo talada ugu sarraysa ee dalka looga dheerayn lahaa beelaha Garxajis, taasoo buu yidhi ay la turbaadhinayaan raggii qaaxo ay ka soo wada shaqeeyeen ee caanka ku ahaa kala geynta dadka wada dhashay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac nabadgelyo darro ka muujisay bele ka soo karadhay biyaha badda cas. Warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay inay haatan xukuumadda Madaxweyne Biixi wadnaha farta kaga hayso falal budhcadbadeednimo oo dhowaan ka soo tusceliyey xeebaha badda cas, iyadoo ku dhawaaqday inay xoojisay nabadgelyada badaheeda. Xukuumadda Somaliland waxay isha ku haysaa xiisadda nabadgelyo darro ee ka soo cusboonaatay marinka koonfureed ee badda cas iyo gacanka Cadmeed, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu. Somaliland ayaa sidoo kale ka dhawaajisay baahida loo qabo in si deg dega loo qaado tallaabooyin iskaashiyo ama ismiskaansi ah oo wax lagaga qabanayo halista sii kordhaysa ee ka taagan badda cas, weeraradii ugu dambeeyey ee lagu ekeeyey maraakiibta dagaalka iyo weliba suurtagalnimada ah in budhcadbadeed ay halkaasi ka dabshidato. Waxaana la tibaaxaya inay Somaliland fadhiga ka soo kicisay. In la wadi jirayba, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa leh xeeb dhererkeedu gaadhayo 850 geelfoof, taasoo ay ka hayaan gaadh hore iyo heegan dambe ciidamada ilaalada xeebuhu. Barbarka kale, Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin dardartooda leh, kuwaasoo lagaga hortegayo falalka budhcadda badda iyo in la leexsado baaniheegyada ka qamaadaya biyaha badda cas. Docda kale, Somaliland waxay walbahaar ka muujisay saamaynta dhaqaale ee ka iman karta dhaqdhaqaaqyada sharci darro ee daxayda la baxay kuna soo kordhaya badda cas iyo maangalnimada inay kor u kacaan qiimaha demashka ay maraakiibta la guuraynayaan, kuwaasoo kusoo tibanaya haabada magaalo xeebeedda Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale carabka ku adkaysay sida ay uga go'an tahay inay xoojiso ama ay u kabaylato bedqabka iyo nabadgelyada baddeeda, iyadoo ilaalinaysa gebi ahaanba xeerarka u degsan carreedeeg. Ugu dambayntii, waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in xukuumaddu diyaar u tahay sidii loo kaashan lahaa jaalayaasha gobolka, taasoo ku ogog leh in layska hormadoobeeyo budhcadda u toogada haysa inay dheriga iyo dhiishaba dhigato biyaha badda cas. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka iyaguna naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa sheegaya inay Somaliland weli dhaqdhaqaaqyo ka wado bariga gobolka Sool iyo qaybo ka mida gobolka Togdheer oo ay ka ceelhayaan ciidamo aad u gaashaaman. Somaliland ayaa haatan u faadhumaysanaysa diyaargarow dagaal oo ay mar kale ku ekeynayso gaasdhagoolayaasha iyo maryacaleysta kooxaha huwantaha iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wararka ayaa intaasi kusii biirinaya in marba marka ka dambaysa ay xukuumadda Somaliland ciidamo beeleedo hor leh geynayso deegaamada Buqdharkayn, Qorlugud, Faraslayaal iyo Maskax Buqle, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan iyaga iyo kooxaha huwanta. Waxaa sidoo kale jira gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay xukuumadda Madaxweyne Biixi u daabushay sida tan iyo furumaha hore ee dagaalka, kuwaasoo muujinaya inuu socdo abaabul dagaal oo ay Somaliland haatan guda ka soo tashay. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haatan qorshaynaysa inay dib gacanteeda ugu soo celiso magaalada Laascaanood iyo dhulka ay iminka ka alaaqaystaan kooxaha huwan tahay. Moorada gobolka Sool ayaa haatan ah mid aad u kacsan iyo mid ay isugu cartamayaan Somaliland iyo kooxaha huwantaha, kuwaasoo goorsheegihii kastaba ay ka dhex qarxi karaan dirir aan waxba la isu reeben. Maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool ee magaciisa la yidhi Khaatumo ayaa la werinayaa inuu isaguna difaac adag kaga jiro dhammaanba deegaanada ay haatan ciidamadiisu jiif cabeega kaga jiraan. Dhanka kale, dadka agahaasi ka ceelhaya ayaa walaa xoogan ka qaba inay mar kale labada dhinac halkaas idiifka isku geliyaan iyo inay majaasi ka helimaasaan dagaallo aad u qarqadhaar, kuwaasoo saamayn ku yeelan doona gebi ahaanba nolosha iyo deganaanshaha deegaanadaasi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga.